Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena Aaramow, aad iyo aad aa idin salaameynaa. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga waa wanaagsannahay. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogi dhammaantiin idinkoo isku duwan, waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan mar walba anoo garab taagan tihiin, muuqaalada aan noogu sheergaraysiin, laagta aan noogu saartiin, kommentiyadiina kulligood waa aqriyaa. Qofkii aan uga soo jawaabo waa uga soo jawaabay, qofkii markaas aan ka gaari waayan insha Allah yuusan ii qabanin. Waa ku mahadsantihiin insha Allah su-aalaha aad na warsanaysaan. Aniga Maxamed marka aan soo fadhiisano, wixii markaas macquul ah oo jawaab u baahan waa kasoo wada jawaabi doonaa biidnillahi alkariim. Soo dhawaada insha Allah. Subscribe noo saara haddii hore aan noogu saarin, hadda muxuu ahaay noo saar si aan channelkii macnaha uu noogu koro haddii Ilaahay yiraaho. Muuqaalka maanta wuxuu qaabilsan yahay qof walba oo shaqadaada ka adkaaw la yiraa, macnaha shaqadaada ka adkaaw. Sidaas daraaddeed waa la kala qeybsaday, qof walba shaqadiisuu toos u aaday. Insha Allah waxaan rabaa inaan aan u mahad celiyo walaalo fara badan oo macnaha kommentiyaal ay iisoo qoreen, aad ay ii taabteen. Insha Allah mar kaleentaan aan soo sheegi doonaa dadkaas haddii Ilaahay yiraaho. Waa idinka mahad celinaa, waxaa idin leeyahay jazaakumullahu khayran. Muuqaalkii xalay aan soo geliyey kommentiya ku qoran oo aad macnaha muhiim u ahoo qalbi nadiif ka yimid yaa ku jireen oo ku mahadsantihiin. Marka insha Allah soo dhawaada haddii Ilaahay yiraaho. Haddaa hore noo aqoonin, ree Aaramo waa nala dhahaa, barasho wanaagsan. Muxuu ahaay magacayga Naciimo waa aniga hadda aad macnaha imaqlaysid, waa maamadii guriga insha Allah. Shaqadii aan kala qaybsanay, qof walba shaqadiisuu ku toosay. Way ujeediin, howsha way socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shukri wanaaga iyo kheyrka nicmada aan isla wada jeclaano, albaabada Ilaahay aan wada garaacno, way furan yihiin biidnillaahi alkariim. Sidaas daraaddeed marka insha Allah soo dhawaada. Marka waxaan gudagali doonaa maalinteena haddii Ilaahay yiraaho. Sidaas ayay ku bilaabatay. Kadib qof walba shaqadiisuu aaday. Ani waa ii jeediin cambuulada abaayo maalin kasta digirta cunoogeeda maxaa ku falay qof ay dhahay. Maalinteyda markaas waxay ku bilaabataa kalandarkaas inaan fiiriyo. Kalandarkaas fiiriskiisa howl aad u fara badanaa kuu fududaanaysa haddii aad tahay qof macnaha kalandar ku xiran. Kaniiniyaashaasaa cabooyaa, waqtigoodaa la joogaa. Markuu jawiga saanoo kale isbedelaayo, kaniiniga midka binkiga ah horaa idiin tusay, adigi is hoobaan ka wadaa dadkii ila socday ka wada qabaan. Waa dhir miro ahoo la ridqoo la shiiday una roon markaas caabuqyada iyo muxuu ahaay waqtigaha hadda lagu jiro jawi isbedelka. Waan soo quraacday, banaankaan usoo baxnay, macnaha micraajiray gadaalaa xoogaa aan kusoo wareejiyaa, socod dheeraan kusoo marsiiyaa. Dhinacaan gadaalaan ka imaanay, waxaan kasoo kordhacnay Maryamo dhar warwareyso, maasha Allah. Kanaa gabadhiina yareed dharka waxa waa qorax aadaa jirtay, qof walba shaqadiisuu ku qornaa. Maryamo dharkay ku qorneed maanta, mar walbana ay ku qoran tahayba. Dharkay dhaqdaba banaankay sii geynaysay. Waxaan idin tusoyaa howshii shalay Maxamed oo qabtay oo ahayd yani qashinkii uu xaaqoo dhan. Geedihii waqtigii caleemaha ay ridayeena la joogaa, intii in lamid ahaa waa usoo daadatay, waa ujeediin. Waxaa noo soo gashay muxuu ahaa maxay ahayd bahashaan waxii la dhihi jiray, waxaa la dhahaa balanbaalis. Balanbaalisaa guriga soo gashay, balanbaalis, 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 ilmihii oo dhan si u qurux badan tahay, maasha Allah. Dhir maadaama ay nagu wareegsan tahay, daaqadihii markii la furo, albaabadii la ballaqo, way soo galayeen wixii yaryaroo biibayo oo dhan. Qadadeena maanta waa taasaa. Waqti hore oo ciyo ah aan karinooyaa, sababtoo ah howl aan ku dheelmanay saake. Sidaas daraaddeed wixii aan haysta idin sharxooyaa. Guriga gabaabsi waaye, macnaha qudaar iyo dhir ma taalo. Haddaysan oolin wixii yaalo aa laga dhigoyaa. Marka qudaarti waxaan isku aan haysta idin sharxooyaa, macnaha waa kaas shishiidkii waaye, organic waaye. Budadii aan haystaa, xawaajiyaashii wixii aan haysto oo dhan waa kaas. Timjami kaas kaloo aan tusoo nacnac waa sanjabiilow, yacni wixii markaas xawaajiyaal aan haystay, barbarooni, huruud, toonta bakeerigaasaan kusoo fiiqay iigu jirtaa, waa shiidi doonaa. Waxaan jeclahay inaan u isticmaalo macnaha birtaas hadda aan idin tusaayo, caariftiisoo dhan markaasay soo bixaysaa. Waalkii weynaayo madaalo ahaayaan isticmaali doonaa, dooradaasaan karin doonaa.
Suugaa laga rabaa oo baasto lagu cuni doono. Baradhada kooxdaasaan haystaa, mida anaga abuuranay waa ujeediin. Dhoobadii aan ku soo faagnay weli leedahay, lagama qaado. Waxay ilaalinaysaa baradhada ilaa sanadka dambe way gaari kartaa. Kadib baastaan muxuu ahay aan karin rabaa. Waa kaasaa, yacni dhammaad waaye, maxaaba yaalaba halkaas kiilaa yaalo. Waxaan ka isticmaali doonaa marka nus kiilo iyo rubac. Nus kiilo iyo rubac aadayna ugu filan tahay anaga, waxba mana geerayin. Mana jecli macnaha waxyaabaha hirhiraayo, dad badan way ka warqabaan. Oo wixii aan karin waxaan jeclahay in la dhammaysto oo la jecleysto oo muxuu ahay aan haddana waa hireynay digsiga, haddana gili, haddana inta waxay ma jecli. Waxa waa soo wada gedinaa, miiskaan soo saaraa inay dhammaadaan, weelka qof walba oo muluf ka siiyo. Waa ujeedin saacadda idin tusay, waxa waaye 5 saac oo 20 dhiman ama 4 saac iyo macnaha 39 daqiiqo waa. Intaa howsha qabanayo baradhadaas dhaqid fiicanay rabtaa, inkastoo ay organic taho, macnaha anaga aan gacanteena ku abuuranay, haddana carradaas farada badan inaan ka dhaqaan rabaa. Waa ujeediin, markii hore waa radiyey, biyaan ku radiyey, howlahayga kalaan baastada iyo wixii dhan aan soo babaxsaday, waa soo diyaariyey. Kadib dhoobada ciyoobay ka dhaqmaysaa markaan biyaha ku radiyey. Idinma duubin markaas, macnaha qofaa noo imaaday, aan xoogaa ku mashquulay. Kadib basasha waan shiilay iyo toontii iyo maajigii aan isku soo shiilay, wixii oo dhan hal meel aan iskugu geeyey, waa iska dhigay dhowr daqiiqo ay macnaha isku dhex ridqimaayeen. Anoo rab inaan duubo oo basasha dubayo, qof noo imaaday. Kadib bacdeen sidaas daraaddeeda waxaan sameeyey marka dubistii waaba iska dhigay, wixii dhan waa hal meel iskugu geeyey, waqtigaan siiyey. Markuu qofkii naga tagay kadib haddana ku soo noqday, waataan idin tusaayey, way isku qasantay, isku qasantay, saliido wuxuu kulli meeshaan iskula qasay. Saliidda ma badno, olive oil 2 qaado iyo bar, 3 qaado qaadada cuntada. Haddana weelkii aan ku qasaan ka soo gediyey, kii madaalan iskugu geeyey, budadii aan korka uga shubay, wax yar oo yar oo yar oo biyo oo muxuu ahaay aan 100 mili dhameen yaan ku daray. 45 daqiiqaan ku buuxin doonaa. Kadibna howlahayga kale aan ka qabsanaa, miiskaan sii diyaarsaday, wax walbo howl aan sii qabtay. Baastada markay waxaan ahaay 20 daqiiqo camal ay ka dhiman tahay foornada yaan karis u galay iyada, sababtoo markaan baastada ka soo dejinayo waxaana waa jeclahay foornadan inaan hore ka damiyo. Markaas 6 daqiiqa ka dhima foornada, saasay u karaysaa. Khudaar ma ii taalo, kan ma ii yaalo, muxuu ahaa yaayo ma taalo, maxaan sameynaa? Bilow ma yaalo, maxaan sameynaa? May waxaa haysatidaa la isku dardarsadaa jam suugo waxay ka soo bixaysaa qurux badan oo kaala arag. Garaafadaas aan tusooya, macnaha casiiraan ku soo diyaarin doonaa. Kadibna suugadii meeshaan soo saaray, baastada waa taas, weelashi waa soo dhigay. Qof walba marka macnaha si in uu jeclaysto markii la ridaayo, haye sidee kugu tahay, haye sidee kugu tahay. Wax inta la iska rido weelka ilmaha ay uga tagayiin ma sameyno. Cunug walba markaa rabootid ku darsi u soo noqon waayo, macnaha waa loo noqdaa. Liintii hadda ku dhiijisanooyaa, waa ujeediin, macnaha nyaayo manoo taal, ansalaato nooma taal, qajaar nooma yaal, qudaartii aan soo jarjari jir dhan ma taal. Liin dhanaantaas aa lagu darsaday, muxuu ahaay qof walbaba jeebkiisa ku darsaday, saasay u karto macnaha ilmaha aada muxuu ahaay waa kaas biseel oo waxay noqonaysaa kaale arag. Dhuuxa iyo dhanaga dhanna dhuuxu ka galaa oo macnaha horena ugu radiyey. Meelajaraya casiirkii loo yaryareynoyaa, haddii hal mar la siiyo qaarna way daadinaya, qaarna way cabaysaa. Marka way cabi taqaanaa, laakiin waalka waxay sameynaya marka inuu ka badan yahay ay dareento oo inuu ku dhedheesho. Saxmadu waa ujeediin, wax soo haray ma jirto, macnaha qof walbo waalkiisi meeluu saaray. Sidaas daraaddeed lafiina halkaas saxanaan dhexda u soo dhigay in qof walba uu meesha ku soo rido lagu aruuriyo. Meelaajari waa kaas, qaarna waa daadisay, qaarna way cuntay. Daadaadiska annaga ilmaha ma u diidno markay tababarasho saanoo kale ay ku jiraan. Iga taf, waxaa igu daadaadinay, waxaa igu yeelay tartiib, wixii dhulka ku dhaco waa iska xaaqaysaa, laakiin haddaa aad tiraahid anaa ku sii siinaa intaa iga daadin laheyd, ma fiicno. Insha Allah suugada intii yareedoo hirtay waalkaasaan ku ridi, waalkii baastadana way dhamaatay. Waxa waaye talaajada wax la geliyo ciriiri oo culeys ah ma jirto. Howsha mar walba waa la kala qaybsay sidaan idiin sheegay. Halkaas waxaa ku qornaa muxuu ahaa Maymuun iyo Munaaware ayaa iskula qornaa. Waa kanaahay way hagaajiyeen iyo macalin Micraaj Yarey sida la isku daba ordaayo ayagaa ku filan. Marba haddii dhulka markii hore macnaha Hore loo nadiifiyo nadiif ahaa. Hooverkay u qaataan, way hoovereeyaan, kadibna kaa arag wax walba way toosiyaan. Yaraanta markaa ku bartid, dadkii nala socday, nala dabaala family way ka warqabaan. Howsha way ka qayb qaadan jireen ilmaha. Way inta qabo, inta adaa ku qor, inta adaa ku qor. Waa kana miiskayga, waa kana anaa iska leh, anaa cashirkayga ku dhiganaayo. Ujeediin, waa gabadhiinii yareed, maasha Allah, Allah xifdiyo, Allah dhowro. Kadib way fahmayeen ilmaha, qof walba mas'uuliyaddiisuu qaadana. Hadda waa ujeediin, waqtigii waxaa lasoo gaaray carabka la dhanaansan lahaa layiri maamahay soo fuji. Micraaja igula dhegan, soo fufuji ay tiri. Shukulaatadii ma cunayo aan saas uma siino shukulaatada ilmaha. Markay iskoolka u qaadanayiinoo maalmo ay qaataanaa jirto, markay jimacsi xoogan leeyihiin iyo markay xiisada ay soo daahayiin. Shukulaatada dhuudhuubta oon adeeg kusoo darna iyo muxuu ahaay casiirka gaagaabka, waxyaabahaasay qaataan. Marka hadda shukulaatadii aan jijibi, waa qaybiyey. Qayb kaloo banaanka ay soo tuureenoo taalayaan meesheedii ku celiyey oo shukulaato ah. Waxaan dhahay haye, macmacaanka marba kis aa laga isticmaalaa. Marka intaasaan insha Allah muuqaal kusoo gabagabeyn doona hadduu Ilaahay yiraaho. Waa idin salaama dhammaan walaalaha channelka Aaramow, kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Waxaan rajeynaa inuu muuqaalkan idin soo gaaro isla caawa. Doorsho yaraan jab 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 isku siiyey, waalkaas yaraan ku geliyey, kadibna waan kasoo bixiyey. Doorsho yaroo qurux badanaa kasoo baxday, iyadana waa la cunay. Marka waqti dambe cod kasoo saarooya. Waa idin salaama intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.